Runta haddii la sheego, Subeer wuxuu ka aaminsanaa Muqdisho meel la isku dilaan ka aaminsanaa, meel markasta la isku qarxiyaan ka aaminsanaa, meel markasta la isku baabiyaan ka aaminsanaa, meel waxaa weeye haddii waxaa weeye makaan haf bariisa kuu qaado aad qofkaas soo dilaysaan ka aaminsanaa.
Habboon showgii Muqdisho ay ku dhiganaysay in laga baajiyo sax buu ahaa mise khalad ayuu ahaa?
Hadda ka hor Dayax Dalnuurshe waxa uu Facebooka ku soo qoray "Baddaynu iib maaha". Wuxuu damcay inuu show ku qabto magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad.
Waa laga soo horjeestay. Maxaa lagaga soo horjeestay? Kelmaddii ahayd "Baddaynu iib maaha". Habboonna waxay tidhi ma lihin cadow xamarka daran, dhallinyaradii qaadisay bay ka mid tahay. Markaas kabacdi dee nin cadow iga dhigtay oo iyo ma ihi cadow aan adiga ahayn ma lihi, sideeba lacag iga helaya? Bon laga baajiyo sax bay ahayd because ayadaa sharita u gaftay. Maleeshiya waxyaabihii aan ka aaminsanaa waxaa ka mid ahayd in laysku sixro kow.
Isla ereygan hadda aad leedahay qoomuluudnimada ayaa lagugu eedeeyey mar oo aad baraha bulshada intaad timaaday aad dhahday aakhiray noo taalaa, qof aan cafinayo ma leh qofkii raganimadeyda u gafay. Muxuu ku saabsanaa kiiskaas? Qoqaaga Muqdishaad tagtay, Hargeysa meeg u qaadatay, Hargeysa aaday, Muqdishaad meeg ku soo qaadatay, maxay tahay sababta? Waxaa jira gaf aad u geysatay gabar caan ah oo waddankan Maleeshiya joogta oo aad ku tilmaamtay in saddex nin ay kufsadeen, ma jirtaa?
Haa, waa laysoo sheegay, laysoo gaarsiiyey.
Warbixintaa dadaa kuu keenay?
Warbixinta dad baa i keenay.
Yaa kuu soo diray?
Dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada Maleeshiya joogta.
Kuwa Maleeshiya jooga caanka ah?
Exactly. Kadib inantii markaan xogtii dib ka ogaaday, reasonkii dib ka baadhay ee aan eegay, waxaan arkay inaysan ahayn. Dib baan usoo fadhiistay inantii, waan raaligeliyey, public iyo private ba waan u raaligeliyey.
Ma ka qoomamaysa ficilka?
Hayo, waxaan uga qoomameeyey xog aan tafaasiirteeda aanan ahayn oo aan dhammaystirnayn ma soo gudbin jirin. Bal adiga qudhaada xitaa waxaa laiga ka aaminsiiyey nin gangster ah, feedho waaweyn, haddii baydankeeda leeyahay dadka baad ku haysta, xoog ummadda saa ugu haysta. Waxaa weeye dee aan laga daba hadlin. Kole hadhowta waxaa odhanaya saxaafa nolosha ku hayo saxaafa ka baqa.
Weligaa ma lagugu cunsuriyey qabiilka aad tahay daraaddiis?
Yes. Deetana anoo sii ordayo sii socda ayaa qaarkayga dambe ay kaamiradu qabatay camal. Hadda ka horna subax maalin intaan soo maalin soo kacay, Snapchatkayga soo dhigana surwaal buuma gaabasita. Marka cawradayda xoogaa xubinkayga taranka ayaa xoogaa ishu yar ku yara dhacaysay. Marka ka horna way iga soo bixiyeen. Kadib markaana waxay lahaayeen qooqaaga oo isi soo qaawiyey, haddana waxay dhaheen qooqaaga oo dhaqan xumo bilaabay. Waxaa iman doonta maalin aan fiyus jirin, qabiilna jirin, reerna jirin, ma garatay, oo laga wada xisaabtamayo.
Waaya Qooqaaga, markii gefkaas lagu geystay aad ayaad u kululaatay, aad ayaad uga xanaaqday, baraha bulshadaad timaaday, aad baad u qaylisay. Sidaad adigu u xanuunsatay ma u dareentaa marka aad qof kale wax ka sheegaysid inuu sidaa oo kale u xanuunsanayo? Somaliland ictiraaf masee lahayd? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska leh, qof walbo magaca iyo mansabka uu igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa, Saxaaf Podcast, oo ah barnaamij alaaba aan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah dal iyo dibad halka ay joogaanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan fursado gaara ku siinaa dadka codkooda aan meel dheer gaaraynin iyo weliba siyaasiyiinta noocyadiisii kala duwan, hadday yihiin kuwii hore, kuwa haatan jecel inay ku soo biiraan iyo kuwa marxaladda dhexe marayaba. Caawa waxaan jaanis u helnay in aan barnaamijka ku casunno saaxiibkee, walaalkee, Qooqaaga Qaranka. Marka hore soo dhowow.
Aad baan ku salaamaya walaalkay Saxaaf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube-kaagan, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baanad u mahadsan tahay, walaalle.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Caawa nin culus oo legend oo legendary ayaa nala fadhiyo. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu noqon doono mid aad iyo aad u xiiso badan. Haddana dadku iskuma jiraane, ninku waa aftahan la socda iyo idin gamban, waana duriyadii hadalka iyo fanka halka laga soo gaari. Waayahay, sida caadada ahayd barnaamijkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa shan qaybood oo kale ah su'aalo haa iyo maya oo keliya looga jawaabayo, wax kale aad raacsanaysid ma jiro. Qaybta labaad waa su'aalaha caadiga oo wada sheekeysiga aniga adin dhex marayo oo nolosha ku saabsan. Qaybta saddexaad waa su'aalo talantaali ah oo aan wax space lahayn. Kow, labo. Hal jaanis ayaad u haysataa barnaamijka intuu socdo in aad dhahdo su'aashan waan ka gaabsaday, laakiin su'aal hore intaa qaadato too dab gadaal kaaga imaado xaalad way adkaanay. Marka waa ka fiirsanaysaa halkaa qaadanaysid, tan ugu dambaysana anoo gaar ii yahay. Ma fasaxana inaan bilaabo?
Wada fasaxan tahay.
Waxaan ku bilaabayaa su'aalaheena kuwa haa iyo maya. Qooqaaga, weligaa qof saaxiibkaa ma ku khiyaanay?
Weligay?
Ah.
Haa.
Weligaa ma lagugu cunsuriyey qabiilka aad tahay daraaddiis?
May.
Dadka caanka ah inay isneceb yihiin ma runbaa?
Yes.
Ma jirtaa mar qalbijab aad ka dareentay baraha bulshada?
Yes.
Saaxiibkaa naag ma ka raaci lahayd?
Gabadh waa la helaa, laakiin saaxiib lama helo, may.
Weligaa qof aad indho u ahayd markuu gaaray heer makugu jisaaray?
Qof
aad indho u ahayd oo aad hagi jirtay, aad dhihi jirtay kanaa saxan, kanaa qaldan, inta mar inta ka leexo, markii uu heerkii uu ku haminaya gaaray ma kugu jisaaray?
Yes.
Jacayl dartii weligaa ma oyse?
Yes.
Balwad ma leedahay?
May.
Weligaa qalbigaaga jacayl xaqiiqo ah ma taabtay?
Haa, wuu taabtay.
Walaalaha mala wadaagtaa sirahaaga khaaska ah?
Mid ka mid ah.
Hay, maya?
Haa, mid ka mid ah.
Weligaa ma lagu khiyaano oo jacayl ma lagaaga baxay?
Haa.
Weligaa qofaa jeceshaha ma u calaacashay?
May.
Jacayl dartii been badan muu sheegi lahayd?
May.
Gabar xiriirkaa la dhexeeyay weligaa ma ku aragtay nin kale?
Haa.
Gabar caana ma guursan lahayd?
May.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caannimada?
Nolosha caanimada?
Ma ku faraxsan tahay?
May.
Inta Maleeshiya aad joogtay dagaal ma ku gashay?
Oo gacana mise af?
Gacan.
May.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato Muqdisho?
Haa.
Noloshaada Alle ka sokow baraha bulshada miyuu ku xiran yahay?
Maxaa ka wadaa?
Noloshaada waxa aad ka hesho baraha bulshada miyuu ku xiran yahay mise dhaqaale kale oo
Micnaa qabtal daruurigaaga biilkaaga?
Haa.
May, kama soo galo media biilkayga.
Maya. Weligaa maalin waxaad cuntay ma waysay oo baahi ma ku jiifatay?
Yes.
Gabar aad ka caawisay dhanka baraha bulshada, hadday tahay YouTube ama TikTok, jacayl ma usoo bandhigatay adoo kaga faa'iidaysanayo abaalkaad u gashay?
May.
Rajo ma ka qabtaa inaad siyaasadda gasho?
May.
Qofka kugu qabiilka ah ma ka jeceshahay dadka kale?
Qofka
kugu qabiilka ah Ma ka jeceshahay dadka kale?
Maxaad ka wadaa, sidee?
Macnaha qof qabiilka aad tahay kasoo jeedo.
Oo in adeerka
Shakhsiyaadka kale, haa, shakhsiyaadka kale, macnaha in adeer xitaa waa Qabiil un adi.
Adigu isku qabiil un.
Tusaale ahaan Yumbiyaa tahay, qof yumbi kula ah ma ka jeceshahay malaayada noocyadiisa kala duwan?
Qabiilkayga ka jeclaan kartaa. Hadduu iga wanaagsan yahay, haa.
Hay, maya?
Haa, qabiilkayga o dhan maaha, sama waa shaqsi.
Qof.
Tusaale, sidaan u fahmay aan kugu sheego.
Haye.
Tusaale, labadanu ilmaadeer rumaynahay.
Haye.
Intay doontoba ha noqoto, isku qabiil baanahay.
Dad kale ma iga jeceshahay?
Wiil kale oo ciddu doonaba ha noqdo, laakiin aan qabiilkeenna ahayn.
Haa.
Haa.
In lagu garaaco adoo qaangaara ma dhacday?
Garaaco maxaa?
Waalidkaaga inay ku garaacaan.
Waalidkaygu inay anoo weyn i dilaan?
Haa.
May, iskuma baana soo gaarin, maya.
Hadda jecel rasmi ma ku haya oo nalateed ahayn?
Hadda?
Hadeer.
Maya.
Qooqaaga ma qof isla weyn baa?
Maya.
Ma qof kibir badan baa?
Maya.
Weligaa lacag ma xaday?
Maya.
Xabsi ma gashay weligaa?
Yes.
Dagaal ma ka qayb gashay weligaa?
Dagaal xabadeed mise mid gacan?
Xabado.
Maya.
Dugsi diid miyaad ahayd markaad yareyd?
Maya.
Qooqaaga ma qof qalbi wanaagsan baa?
Haa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Intaasi waxay ahayd qeybihii su-aalaha haa iyo maya. Markan waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad ee barnaamijka oo wada sheekeysiga caadiga ah. Waayahay, qeybtii labaad ee barnaamijka ayaan markaan gudagalayaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: waa kuma qooqaaga? Taariikh nololeedkaaga si kooban, magacaaga saddexan, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, waxbarashadaada. Haye.
Okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qooqaagu magaciisa dhabta ah waa Subeer Ruush Saxardiid Sarhaye. Qooqaagu da'diisu wuxuu jiraa 19 sano. Qooqaagu wuxuu ku dhashay baadiya, meel Hawd la dhaho mii. Qooqaagu meelo badan buu ku barbaaray, ha ugu badnaato Burco. Qooqaagu noloshiisa wuxuu ku qaatay inta ugu badan socod, marba meel tegid.
Waayahay, as a family meeq carruur oo kula dhasheen?
Hooyaday waxay dhashay mise hooyaday aabahay wuxuu dhalay?
Isku wada dar.
Hooyaday waxay dhashay, Allah u naxariistee, 10 qof aan ka mid ahay.
Haye.
Aabahayna wuxuu dhalay 16 qof aan ka mid ahay.
Aabbaa lix dheer marka.
Yes.
Okay, mar dhanka hooyo marka laga hadlayo, meeqaada kaga jirtaa?
Sidee?
Liiska ma curadaa tahay?
Qofka lixaad baan ahay, afar baa iga yar xagga hooyo.
Afar baa kaa yar. Okay, afar baa kaa yar, shanna way kaa weyn yihiin.
Yes.
Waayahay, shan u weyn ayaa tahay. Waaya, heerkaaga waxbarasho?
Heerkayga waxbarasho, qur-aankaana isbaray. 2 jis markaan marayay wixii ka sarreeyaana isbaray. Tafsiirkiisa, micnaha turjumaad waa fahmaysaa qur-aanka marka sida walcasri, casarkan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusri, saasoo kale.
Tafsiir.
Haa, tafsiirka qur-aanka 90% waan garanayaa. Maan dhammayn, laakiin qur-aanka oo dhan dee kamaan dhammaynin madarasad ama malcaamad saa u taqaano, laakiin qur-aanka 100% waa isku fiicanay waan hayaa. Iskuulkana waxaan kaga baxay 8 dugsiga dhexe, saas u kasay.
Waayahay, noloshaada meelo badan oo kala duwan ayaad ku qaadatay. Markii laga soo tagay intaa aa sheegtay, ma jirtaa magaalooyin kale aa booqatay intaa yareed?
Hayo, waxaan booqday dee Deegaano ka mid ah Kilalka Shanaad ee Soomaalida, ka mid ah waxaa weeye deegaano Somaliland ku jirta, soo maha? Somaliland intaan yaraa, soo maha?
Aad iyo aad.
Intaan yaraa deegaanadan booqday waxaa ka mid ah meelo la dhaho Laandheer, meel la dhaho Wardheer, meel la dhaho Walwaal, meel la dhaho Qoraxay, meel la dhaho waxaa weeye haddii ay beedankeeda leeyahay Xirsimo Caf, meel la dhaho Hira, meel la dhaho Qararo, meel la dhaho Bicidaalo, Gaashaamo, saasay u badan yihiin.
Waayahay, xilligan waxaa tahay qof caan ah. Isma lihi qof Soomaali ayaa jira oo aan ku garanayn. Sidee baraha bulshada kusoo gashay?
Baraha bulshada waxaa igu aan la socon jiray oo aan saaxiib lahaa dhalinyaro badan oo media isticmaasha. Kadib waxay iga badiyeen oo in badan ay igu bahlayeen, talent baad leedahay, social media wuu kuu baahan yahay, social media haddaad gasho waxaa weeye caan baad noqonaysaa, social media waxaa weeye challenge-yada waad ka qayb geli karaysaa ama dance ha noqoto mayna adigu intaa dheg uma dhigi jirin. Laakiin social media ugu dambeyn waxaan soo galay 2023-kii, aan adigu 23-kii bishiisii sagaalaad ayaan soo galay. Waxaan u tegtegi jiray meelo ciidamada oo aan waxaa weeye dee nolosheeda qayb ka mid ah ciidamada aan la deganaa mar, oo waxaa weeye waagii caqabaduhu ka socdeen xagga deegaamada Sooliyo ayaan halka ciidanka u tagtay, dhowr jeer u tegey, marar gurmad loo geeyey. Deetana dariis iyo waxbaan iska xidhay, waan isku duubay, fiidiyoyaan ku duuduubay. Waxaa weeye saas baan kusoo galay miidiyaha. Kadib markaas wax dee camal fashion fashion baan iska dhigi jiray, waan isqancin jiray, marba dhar yaroo waxaa weeye baan xidhan jiray, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Aroosyadaan tegi jiray, saasaan kusoo galay social media.
Waaya, ma markaad leedahay waxaan aadi jiray deegaanada meelaha askarta ay joogaan, askari miyaad ahayd?
May.
Sababtu waxay ahayd inaad wax ka soo duubduubto ahayd.
Iyo dee asxaab iyo ay baxeen. Kadib waxay tegayeen meel Og la dhaho oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo. Kadib waa soo raacay. 2 habeen baanu hooyanay. Maalinkii koowaad waxuma bahalayn, maalinkii labaad ayaan video iska duubay. Videogaas oo aan darees xidhanahay iyo baashado ama booshashka saa u taqaano. Kadib markaan xidhay waxaan tiriyey gabay. Gabaygaa aan tiriyey oo markaas aan ku dhaleecaynayey dadkii kasoo horjeeday Somaliland markii ay isdilayeen. Kadib gabaygii baa ii qarxay, 600,000 baa ii daawaday. Kadib TikTokta iska comment ku dhiiglaan ahaa oo wuxuun baa iska qori jiray sawirro yar iyo waxbaa ii yaalay, dhowr kun baa iska mariyay, 3000, 4000 taydaas yar baan iskaga qanacsanaa. Videoga intaas markay ii daawatay waxaa isoo follow gareeyey dhowr iyo 20,000 ilaa 30,000. Markaasaa videogii markaan u bahlayey, haddana marka dhowr casho kabacdi baa lagu uri video baa ku qarxay, Facebookan ku arkay, anigiibaa waxaan ku daawaday, waan la cajabay. Haddana video hees aan sameeyey, heestaas waxay tidhahdaa: "Hablahayagu waa macduun amuriyada loo xidhiyo mariinkoodu quraan maleeyey." Heestaasaan duubay. Dabeetana "Hablaha iyaga idin meeyey" baan idhi. Markaas videoga kale wii qarxay ilaa ku dhawaad 900. Haddana hees kalaan bedelay oo Ilka Case leeyahay, waana darees xidhan, aan sida sinanahay derbi saasa ciiltira sidaasa qabiilkaygana ku ammaanayo, oo aan bedelay raab Camar ahaa adoo kale ahaa.
Waya, fanaan noo ahayd ilaan waa ii gambat. Waya, gabaygii aad tirisay ma gaf buu ahaa mise gabay iska normaal?
No, gaf buu ahaa, gabay gafaa buu ahaa. Aad baan kan uga raali gelinaya dadkaas.
Waa ka shalaynaysaa?
Waan ka shalaynaya, maxaan uga shalayn waaya ahaa? Waayo maalmo nolosheeda ka mid ah oo adkayd bay waxay ka qaateen qeyb aad u weyn oo lixaad leh. Marka abaalkooda janno. Maamaha baa odhan jirtay, ama dee waxaa weeye sida laynoo sheegay oo layidhi qofkii ku xumeeya waa la wanaajiyaa.
Aad iyo aad.
And then waagaas waan xumeeyey, weliba markaasoo quraa maaha, aad baan ugu taagtaagsaday dhammaan wixii ka soo jeeda Sool oo dhan ilaa iyo nawaaxigeeda. Markaas gabaygaasi gaf buu ahaa, aad baan uga raaligelinaya 100% mar koowaad iyo mar labaad.
Rag waa kii ictiraaf yeesho qirta qaladkiisa. Waa yahay. Qooqaaga Soomaalidu waxay dhahdaa fulay xantiisa mooga. Soomaalida 90% haddaanay ka badnayn waxay kugu barteen mudaaharaad socda ama isku soo bax socda oo aad ku dhex suuxday. Bal qisadaas wax nooga sheeg.
Maalin maalmaha ka mid ah oo bishii May ah baan 10-keedii baxay. Burcaan tegey, 15-kii May baan ka yimi. And then 15-kii May, 16-kii May, 17-kii May intaba waan dabaaldegayey. Shucuurtayda iyo dareenkayga, waayo maalmo fara badan baa Mayda, hadday noqoto waxaa weeye 23-kii, hadday noqoto 22-kii, 23-kii horta maba joogin, oo waa markaa waxaa weeye oo dee 23-kii meel lagu xusayay ay timeyga, waa markaa aan dhex ordayey ayada aan marayay weeye, oo aan waxa weeye ciidamada iyo ku dhex jira weeye. Kadib kuwii horena waxaa naga qasay mar corona dhowr naga qasay, ilaa laba ilaa saddex buu coroonuhu naga qasay. Mar kale abaaraa dhacay. Marka ay timey sidan oo kale ah oo sidaanaan u xusayno waayahana muu soo marin. Waxa ay timeyadii ka horreeyeen dee qof waxa weeye dee ismaamuli karayo oo dabaaldegi karaya maahano, mediana ma isticmaalaynin. And then 16-kii habeenkii oo dhan baanu dabaaldegaynaa, habeenkii oo dhan baan dabaaldegaynaa. Abbaara markay gaadho 3da habeenimo ama 9 sac sidaad u taqaano ayaan guriga imanaynay. Dabeetana marmarka qaar baa waxaa noogu baryayay waaga. Saddexdaa casho waxbayaan hadalka ugu daalinine, waxaan ahaa dhafar iyo saamaleyl. Ilaa 18-kii Mayna habeenkii, ilaa iyo markay habeenkii ahayd koob iyo waxaan soo galay markay ahayd 7dii fiidnimo. 7dii fiidnimo ilaa iyo 10kii habeennimo waxaan wadnay dabaaldegii ilaa 12kii meelahaas. Kadib gurigii markaan tagnay waxaan bilownay inaan decorationkii guryaha iyo decorationkii baabuurta bedelno. Ku dhawaad baabuur 30 gaadhisaan sharaxaynay. Madaxa nabar baa igaga yaala oo laftaa madaxu maray dilaacday oo aad u weyn oo dhaawaca. Xilliyada qorax kulaylaha Soomaalidu waxay tidhahdaa doog, inaad ka saysaan malaynaya.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tidhahdaa doog baan kuleeyahay. Kadib aad markuu ii xanuuno waan indhamadobaadaa. Shucuurtayda iyo dareenkayga iyo waxaa weeye markaasna aan halkaa ku yara noqdee, waxaana lagu yidhi oo iga dhaadhacsanayd wax hubi ma yaalaan, ciidan ma marayo, shuf baa laydinka dhigay, ma garanaysaa? Waxba ma haysataan, waxa weeye waxba ma jiraan. Warwarkayguna wuu badnaayo, aad baan ciidanka waxaan islaa talo maanta media maxaa idin gelaya, talo maanta maxaa laydinka arkaya, talo maxaa maanta mise baa maraya, talo ma 500 baa maraya, talo maxaa maraya, talo hub maxaa idin maraya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Xoogaa lexa jeclaa hubkii ciidanka igaga jirtay. Kadib waxaan imi 4tii habeenimo ilaa 5tii habeenimo, ilaa 5tii subaxnimo in yar ka hor baan soo istaagay waddadii bartii ciidanku marayeen ku gaardiyeeyeen. Waan qayli intaasoo dhan baan waxaan kuri mar xaggan u ordayey, waxaan ku farxadda nabisoo koobi karay. Markay ahayd abbaara 9kii subaxnimo ayaa ciidankii soo maray. Dabeetana reenkii ciidankaan maqlay, hig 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 hig, booliska i dhaafay, immigrationka i dhaafay. Saasaan dhakada uga eegaysaa, waa ku dhowaad intaasoo kun. Aan immigrationka eegay, haddana waxaan eegay ciidankii dabdamiska, haddana ugu dambeyntii militarigiisaa markuu iisoo hormaray baa gebigaygaba waxaa iga kacday bahal jirirac ah, jagagagagaga jagagac. Dabeetana waan qayliyey, waxaan ku dhawaaqayay qaranka yaale, dalka yaale, ciidda yaale, maanta yaale, calanka yaale baan ku dhawaaqayay. Shucuurtayda iyo dareenkaygu markaas muu joogin. Anu markaas arko hadda aan istaawado aad baan ugu qoslaa. Markaas dareenkaygii shucuurtayda ayaa bedelnaa, attentionkayguna wuxuu haystay ciidanka. Kadib hubkii baa soo maray, markaasaa miiriga ugu dambeysay.
Waa suuxday.
Markaasaan suuxay. Kadib waxaa sugay raacay saamaleylo, xitaa subxii cunto ma soo cunin, anigoo dhafara werwer waxaan kuri adduun istaagan ka dhacay.
Qoqaaga dadaa jilin ilaa hadda u haysto suuxitaankaas, maxaa kaga jawaabaysaa?
Challenge baa la iga dhigay. Markay maydii dhaweyd soo dhawaatay ayaa challenge la iga dhigay. Kadib dhalinyaro social media isticmaasho reer Somaliland ah ayaa challenge-ga bilaabay. Dabeetna qaranka yaal, qaar codkayga isi saarayeen, qaarna codkooday ku dhawaaqayeen. Kadib dhalinyaro reer Muqdisho ah iyo dhalinyaro kale oo qurba joogana way bilowday. Deetana challenge markii laga dhigay, challengegun bay sii wadeen iyaguna. Challenge markii laiga dhigay, dadyow ka mid ah oo shucuurtooda iyaguna baaliso, oo maamo ay ka mid tahay askariyada, maamo askariyada oo ciidanka booliska ah, halkan aan kaa salaamaya maamo oo ciidanka booliska ah ba iyaduna waxay samaysay dareenkeedii shucuurteedu isbedeleen. Kadib way dhacday. Kadib misaa anna markaa Muqdishoan joogay, ayaamahaasna meeg baan usoo qaatay dowladeyda.
Xoogaa ma soo yara jafo, waxa yara waxaan arkay dalkii iyo dee dhalinyaradii qabyaaladii wax wado dhulkan kasoo taagay, anna waa laygu yara kacsanaa. Kadib waxaa la ii soo saaray heesa tagtaya yaa ku tabay, waxaa taraysaa yaraa bedelkaagii waanu helay, ma garanaysaa? Markaas dadka jiliinka u haysta, nina dareenkiisa iyo shucuurtiisa lagama ganacsan karo baan leeyahay.
Waayahay, markii ugu horeysa oo Muqdisho aaday goormay ahayd? Maxay ahayd sababtaad u aaday? Wixii aad ka maqli jirtayna ma ku aragtay?
Muqdisho markii ugu horreysay aan aaday ayaan dhawaad bay sanadkan dhexdiisa ahayd, bishii labaad meelahaas. Waa markii weligay Muqdisho iigu horreysay. Cid iskamaanaan garanayn aad u badan, dhalinyaro aan isku deegaan nahay ilma adeeradayaa baan ka garanayay. Dhalinyarada kale media isticmaashana qaarna friends baanu ahayn oo dee wax wada hadala ama contact nagama dhexaynin. Runta haddii la sheego, Subeer wuxuu ka aaminsanaa Muqdisho meel la isku dilaan ka aaminsanaa, meel markasta la isku qarxiyaan ka aaminsanaa, meel markasta la isku baabiyaan ka aaminsanaa, meel waxa weeye haddii waxa weeye makaan haf bariisa kuu qaado aad qofkaas soo dilaysaan ka aaminsanaa, meel waxaan ka aaminsanaa shuf la iskaga dhigo, meel aan waxa weeye cidna la isu reebanin, meel la isdilo. Andan markaan Muqdisho tegey, waxay tahay mooye, anigu meel kastoo aan tago waxaan baadhaa taariikhdeeda iyo dadkeeda iyo nolosheedaan meel walba baadhaa, ilaa heer aan gaadho dadka intaan ku sameeyo wax aan ogaado waxa recentiga dhow igaga soo noqonaya. Muqdisho markaan tegey, inan baan la soo hadlay, Amiiro Shira la dhaho, aad baan ku salaamaya walaal, halkan baan kaaga salaamaya, oo weriyad ah ee YouTube-ka iyo TikTok iyo Facebook isticmaasha. Inantaasi surprise waxay igu diyaarisay dhalinyaro aad u fara badan oo kuwa caana ku jiraan, dhalinyaro hidiya dhaqan ah, dhalinyaro aan caan ahayn oo qaarkood hadda caan noqdeen. Kadib waxaa dhacday airportka markaas uga degnay, anigii laba wiilaa saaxiib nahay baa hool weyn allaa weyne waaxidaayo u dhow airportka baan soo gala, dhalinyaradii adduunka toban. Anigu yool baan qabaa. Markaas waxaan u tegay Muqdisho, bal waxaan lagu sheegayo dadkan dadka dilaya inayna necab yihiin oo kale, dadna necab inay yihiin oo kale layga dhaadhiciyey, oo dee dadka dee aniga maskaxdeyda ku jirto iga dhaadhacsanayd oo dadka qaarkood Anigoo Subeer ah, inay dee dhalinyar inayna necab yihiin dhammaan Somaliland.
Idinkoo ah? Okay, Somaliland.
Somaliland inay necab yihiin. Waxaa weeye dee si walba u necab yihiin. Xag siyaasadeed waxba kama odhan karo, laakiin xag shacab baa iga dhaadhacsanayd inayna necab yihiin, inay dad xun yihiin, inay dadka dilaan, inay bireeyaan. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Markaan tagay laysoo dhaweeyey, gurigeyga lay geeyey, hotel baa lay geeyey, la ii qabtay VIP ah. Hotelkeygii baan tegey. Isla habeenkii baa dhalinyar baa isoo wacday fiidkiiba 6dii maqribnimo. Waxaan galay Muqdisho 1dii duhurnimo. 1dii duhurnimo markaan galay Muqdisho, 6diiba waa laysoo wacay. Dhalinyar ay kaxaysay, meel bay geysay casuumaad, waxaan ku dhaylay iyo bariis baa layga soo dhargiyey. Markaas xataa cuntada waan boodsanaya anigu aan cunayo.
Shakiyaa qabtaa?
Shakiyaan qabaa. Kamarad baa meel walba ku xidhan. Cuntada wax lagugu daray waa lagu suuxinayaa. Horaad u suuxda, suuxitaankii caadiga haddaad suuxaysaa, fiidiyowyaa lagaa duubayaa. Waa waxa qalbigayga ku jiray. Dhalinyaradii markay soo dhaweysay iyo baashaalsiisay, saa ay samaysay, markay ahay waa lay soo kaxeeyey. Haddana isla 6dii maqribnimo markii lay keenay, abbaara 10kii habeennimo haddana waa lay kaxeeyey, meel baa lay geeyey. Farxad baa lay abuuray, wax farxad la dhaho oo sacab la ii tumo, sameecad la ii shiday, oo waxaan kuri dabtaa lagu cunto, waxaan kuri sharaabo, juus, xanjana laga dhargiyey. Kadib dhalinyaradan kale shoorka ma qabtay ila socota, laakiin aniga keliya qaba shoorka. Waayo maadaamaan media ku jiro, ayaga kasii caansanahay, aan mediana ku jiro, yool baa igu mudan. Kadib sidaas markaan sameeyey, meeshiina la keenay 12kii habeenimo, aroos baa la ii kaxeeyey.
Maalintaas gudihiisa waxa dhacaya?
Isla habeenkii, yes. 1dii duhurnimo waa laysoo dhaweeyey, 6dii maqribnimona waa lay casuumay, 10kii fiidnimo ilaa 8 ilaa 9kiina ilaa 11kiina waxaa lay abuuray farxad oo daansiya oo jaas ah. 12kii habeenimo 1diina waxaa lay geeyey aroos. 6dii subaxnimaan ka soo baxay anigoo labisan oo suur cad ku labisan oo "I love you" dee qofkii arkaa indhaha abaalaynayo. Kuna darso oo wallaahi been kuu sheegi maayo, raysla la isii mariyay anoo timo ii jiran yihiin. Kadib magaaladii baa lay shiday. Waxaa la bilaabay in laygu soo xidho ugu yaraan 12 ama 11 cameraman oo gacanta ka xidhan.
Oo one by one ah gebigoodaba. Haddaa lagaa dubay, haddaa la dhigaya. Waxaa la eegayay meelo badan oo dalxiis, beere aad u waaweyn baa ku yaalla Muqdisho, meelo aad u qurux badan oo suuqa oo waafiya oo laysku duubo. Markaasay ii bilaabantay Muqdisho. Markay ii bilaabantay, tigta markaan la socdo bajaaj haddaan raaco, gurigeyga kasoo raaco, sidoo makhaayaddan tag, hadday jaam yaro gasho way jaam badan tahay. Jaam markay yaro gasho, inta lacagta dhiibo baan ka degi jiray. Kadib waxaan ka fuuli jiray checkpointiga hortiisa mid kale. Marka dambe waa layga joojiyey, gaalaa laygu qaadi jiray, gaalaa guriga laygu keeni jiray. Kadib wixii aan Muqdisho ka aaminsanaa ee ahaa in laysku dilo, inay qaraxdo, inay sida noqoto, inay dadku xun yihiin, inay necab yihiin, inay Somaliland necab yihiin, inay waxaweye sidaa yihiin, waxaa ii caddaatay oo ay i tuseen wanaag iyo farxad aanan weligay helin baa la ii abuuray. Kadib aad baan u jeclaaday Muqdisho.
Waaya, ma markaasaa marka aa meega u qaadatay Somaliland marka?
Markaasay ahayd.
Maxay ahayd sababta?
Sababtaan ugu qaatay waxay ahayd, may ahayn Muqdisho aan bahalaynayo, ee waxay ahayd ayaga dhexdooda waxay isu kala saareen reer reer, shan reer, afar reer, saddex reer bay isu kala saareen. Dhalinyaro markaa idhitaraayo waxaa jirta annagu ilmaadeernahay iyo wiilka kale ilmaadeeryihiin iyo kuwa kale ilmaadeeryihiin, kuwa kale ilmaadeeryihiin. Dhalinyaraan la kulmay iyo hablo iyo inamale oo siyaasiyiin soogu jira. Qaar ka mid ay soo caayay, meel baa la igeeyey, gebigayba inta saa lay qabtaa lay dhaqay. Kadib dhalinyaro waxaa jirta aniga i dhaleecaysay oo dhaqankayga ragnimo ku dheeshay oo markaa aniga ii gaftay.
Aad iyo aad.
Kuwo kale oo iyaguna igu dhaleeceeyey madaxda aan la kulmay oo yidhi waa sirdoon oo sir buu soo qaadaya, sirta qarsan maxay tahay Muqdisho taala. Kadib dhalinyaro kale iyaguna wax igu dhaleeceeyey. Kadib waxaa jirtay dhalinyaro kale oo kuwii aniga i dhaleecaynayay kasoo horjeestay oo la dagaalamay. Haddana waxaa xagga kale ka jirtay dhalinyaro qabyaalad iyaguna wada oo aan aniga ahayn, laakiin Somaliland dhexdeeda qabyaalad bilaabay aanan aqoonin. Kadib markaasaan xanaaqay, markaasaan dhalinyarada kusoo jeestay, aniga iyo dhalinyaro kale oo media isticmaasho oo waxa weeye hadla oo dhalinyarada hadla ka mid ah ay igu garab galeen, igu taageereen in la joojiyo. Kadib qabiilka saasuu nagaga dhex baaba'ay.
Waayahay, ama Somaliland u dhalo ama magaalo kale u dhalo, kolba haddii dee gaf uu dhaco, waxaa caado ahayd in liinta la wada aado. Liinta ma lagu geey?
Liinta lama siiyo qof Somaliland meelaha ka baxsana. Cabdiraxmaan Ciro hadduu maanta qaranka u gafo ama qaranka wax dhibaataynaya uu sameeyo, wuxuu ku khasban yahay in liinta la siiyo.
Isagii oo madaxweyne ah.
Asagoo madaxweyne ah liintu dhadhaminaya. Markaas aan tegey, gafka aan geystay anigu ma uusan ahayn mid dalkayga nusqaan gelinaya. Wuxuu ahaa gaf almuhiim magaca Somaliland waan soo qaadanayay. Kelmadahan ku dhawaaqaya kuwaan ka xasuusta waxaa ka mid ah Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, laakiin Somaliland wax dhaleeceeya ama dhulka geeya ma aansan ku dhawaaqin hal marna.
Markaas laakiin dadku waxay leeyihiin Qooqaaga wuxuu ka dhashay qabiil baawar weyn, cabdibilyaal badan iyo hub badan ay qabaan, saasaa looga gaabsaday. Maxaa ka leedahay arrinkaana?
Adduunka ninka laangaabka ah waa ninkan Ilaahay ku xidhnayn.
Aad iyo aad.
Haddaad maqasho qof baa laangaab ah ama qof baa liicay ama qof baa jabay ama qof baa laga sarreeyaa, waxaa weeye ninkan Ilaahay ku xidhnayn. Qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jiro, laakiin nin nin ka laandheeraysan baa jira.
Waayahay, Qooqaaga Muqdishaa tagtay, Hargeysa meeg u qaadatay, Hargeysa aaday, Muqdishaa meeg usoo qaadatay, maxay tahay sababta?
Dadkii hore hidiya dhaqankeennii marka la eego, deegaanada waxaynu degi jirnay sibidh iyo dhul iyo waxaas ma jiraan. Waxaa la dhisi jiray aqal Soomaali wax la dhaho.
Aad iyo aad.
Aqal Soomaaliga la dhisi jiray waagaa hore, dabayshu marna xaggan ay ka timaadaa, marna xaggan ay ka timaadaa. Aqal Soomaaligaas maanta dabayshu xaggan markay ka timaado, uu kadinkiisii u jeeday ilbaabkiioo kan ah, dabayshay ka hor timaado, inta aqalka la furo baa xagga kale loo jeedin jiray. Xaggaa dabayshu sanad kale markay kasoo dhacdana, xaggana loo jeedin jiray.
Macnihiisu muxuu yahay marka?
Macnihiisu waxay tahay maalinba meesha aad joogto haddii aad la jaan qaado, dadku guud kaaga sinaa, dadku waxay noqonayaan markaa dad guud kaaga siman.
Aad iyo aad.
Tusaale, markaan hadda kaamiradaadan isku duubo, ay fiidhiyo qurux badan ii duubto, Tanna aan isku duubo, video qurux badan ii duubto. Maalinba tii aan jaanis ku helaan isku duubaya kaamiradaada ah.
Aad iyo aad.
Laakiin ma kala gudbaysanayo. Kamaradan jacayl aan u qabo, kamaradan dhulka u dhigi maayo. Haddaan fahmin waan kuu fasiri karaa.
Dad badan meeshaas xoogaa tuun ugu jira waxay leeyihiin si waadixa noogu caddeeyo qooqaaga, waay uu Muqdisho meeg ugu qaatay?
Ma shacabka mise dowladda mise Xamar laftarkeeda?
Isku soo wada darba.
Saddex bay u kala dhigmayaa. Madaxda in la dhaleecayo, nin xil qaaday
Eed qaate.
waan dhaleecaynayaa ma ahane, weligay madax meel kastoo ay joogto waan ka xidhanaya haddaan doono.
Ko.
Waayo anaa muwaadina oo dalka u dhashay, anaa xaq ugu leh inaan dhaho waxaas wuu igu khaldan yahay, waxaasina wuu igu saxan yahay. Ama Somaliland ha u dhasho, ama Puntland ha u dhasho, ama Soomaaliya ha u dhasho. Haddii uu madaxdu ka mid tahay madax Soomaaliya ay tahay, anaa waxaan xaq u leeyahay in aan ka jawaabo oo ka hadlo oo la iiga soo jawaabo, waayo muwaadin dhalada baanahay. Waa kow sababtan madaxda u dhaleeceeyey. Laba, shacabku habla uma gafin, laakiin rag annagu aan saaxiib nahay, weliba aan friends nahay, Snapchat iyo website iyo TikTok ba aan isugu jirno, iyo Instagram iyo Facebook ba isugu jirno, ayaa markaas qadiyadayda u soo gafay. Waxaa tagtay ina walaashaya, in adeertay camala, Habboon la dhaho, in adeertay ah dee, walaashay camal waxaan ka wadaa, in adeertay ah.
Fanaanada.
Fanaanada tagtay. Kadib markay tagtay, maalinkii Muqdisho markaan ka imi, diyaaraddii aan ka degay baa dib u qaaday. Wallahi bilaahi, Hargeysa maalinkan ka soo degay dib bay u qaaday diyaaradaydii. Kowdii duhurnimaan ka soo degay, saddexdii galabnimo ama afartii galabnimoba waxay ka dejisay Muqdisho. Inantaas waa lagu dhegay, waa laga soo horjeestay. Waxaan u adkeysan waayey haba la mucaarado oo haba laga soo horjeesto oo wixii ay mutaysatay ayaa lagu mucaaraday, laakiin waxaan iga soo horjeesatay cindiga iyo hablahaas, inantaas Habboon oo loogu gafayo hablo badan oo laandarisa. Kadib waan u qaadan kari waayo, waan ka yaqiiqsooday. Rag badan aan saaxiibna isgaranayno oo meeg dalkayga u qaatay. Markaas baan ragga iska dhiciyey, anna raggaan u jawaabay, raggii baan caayay. Maxaa tihiin baan kuuri, maxaad wax ka sheegaysaan, ma madax baad? Saasaan waan aflagaadiyey, waan ka raaligeliyey, haddana waan raaligelinayaa Muqdisho. Muqdisho ma aha meel shaqsi bini aadan ah oo u leeyahay, madaxweynahana ha noqoto. Muqdisho waa deegaan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Ninkii dabaq ka dhistay, dabaq ka taagtay, soo gurigaan adigu ma lihid? Gurigaaga, qolkaaga maalinkan wax ka sheego, gurigaaga baad isoo abbaari kartaa. Fooq nin ka taagtay Muqdisho ima odhan karo waan kaa leeyahay. Fooq nin ka taagtayna ma caayin, laakiin Muqdisho waa deegaan iyo dhul Soomaaliyeed anigu xaq u leeyahay, anigu aan leeyahay, cidi aysan iga xigin. Haddaad sheegtay intaan xagga sare istaago aan diyaarad iska dhigo baan haddaan doono ku kaajaya, because aniga iskale Muqdisho.
Aad iyo aad. Waayahay, ma waxaad leedahay fikriyan Habboon showgii Muqdisho ay ku dhiganaysay in laga baajiyo sax buu ahaa mise khalad ayuu ahaa? Sidee kuula muuqataa shakhsiyan?
Habboon showgeeda ma marka xagga wiilka la eego ay la socotay, mise marka shaqsinimadeeda la eego? Shaqsinimadeeda in laga baajiyo sax bay ahayd.
Sabab?
Sababta oo ah waxbay gocanayeen. Hadda ka hor Dayax Dalnuurshe waxa uu Facebooka ku soo qoray "Baddaynu iib maaha" iyo laba saddex commentiyo iyaguna malaa yaro negative ah. Wuxuu damcay inuu show ku qabto magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad.
Waa laga soo horjeestay. Maxaa lagaga soo horjeestay? Kelmaddii ahayd "Baddaynu iib maaha". Habboonna waxay tidhi ma lihin cadow Xamarka daran, dhalinyaradii qaadisay bay ka mid tahay. Markaas kabacdi dee nin cadow iga dhigtay oo iyo ma ihi cadow aan adiga ahayn melihi, sideeba lacag iga helaya? Markaa sax bay ahayd, laakiin xagga wiilka marka la eego, dee wiilka waa wiil deegaanka u dhashay oo dee dhalinyaradii deegaanka u dhalatay ku barbaaray oo ciyaal Xamarayo weeyaan. Laakiin Habboon in laga baajiyo sax bay ahayd, because ayadaa shalayta u gaftay.
Waaya, hal su'aal oo dadku badanaa ay ku wareeraan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah gafaf markay dhacaan.
Oo dhalinyaro ama fanaaniin ama shakhsiyaad ha ahaato, reer Somaliland markay Muqdisho tagaan lama xiro, laakiin reer Muqdisho markay Somaliland tagaan waa la xiraa. Maxaad is leedahay sababta ugu weyn arrinkaas ay u dhacdo?
Somaliland sharcigeeda iyo dastuurkeeda ayaa ah qofkii hal mar u gafa mase qofkii caadaysta, qofkii hal mar u gafa oo qalad aanay lahayn dhakada ka saara oo xun oo cambaar ah ima baahan karo berri. Laakiin qofkii de waxa iska dee negative ah, laakiin aan negative saas u badnayn ah, wuu iman karayaa. Laakiin waxyaabaha zaleelada ah oo kale camal aan ka wado fudaydka oo kale oo dhow ah uma malaynayo in cid lagu xidho, laakiin sharcigeeda iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda ayay ku kala duwan yihiin bay ila tahay Hargeysa iyo Muqdisho.
Waayahay, waddo dheer aa ii soo martay. Jawaabta rasmiga ee bulshada u baahnaayeen weli maadan bixin. Tusaalaan kuu soo qaadanayaa, Habboon waa gabar reer Muqdisho ah. Waxay tiri ma lihin tusaale, Habboon oo gabar reer Muqdisho ah ayaa waxa ay tiri ma lihin cadow Hargeysa ka daran.
Muqdisho.
Way soo baxday, Hargeysa ayay timid. Maxaa lagu sameyn lahaa?
Daliintii cabile.
Okay, haddeer oo ay Somaliland tahay oo ay tiri cadow Xamar ka daran ma lihin oo ay Muqdisho aadayna lama xirin. Maxaa lagu macnayn karaa?
Damaanad bay ku socotay.
Waya, waa mahadsan tahay. Bal ololahaagii caannimada markii Muqdisho aad aaday, suuxtintii laga soo tagay, waxaa jirtay in mar TikToka ay dad badan kuu kaceen. Muxuu ku saabsanaa arrinka?
Hadda ka hor ayaami dhaweyda arrimahan ka hadlayay oo barbaleema ayay ahaayeen. And then markaas inaan soo celiyo su-aashaas oo aan dee ka jawaabo, aan dhaho sidaa saasa la igu kacay, sidaa saas aan faahfaahiyo, ma jecli.
Waayahay, Qooqaaga, bal wax nooga sheeg safarkaagii Malaysia, muxuu ku khotamay? Maxaase ka jira in gabar ay kuu doodayso oo ay waddanka Australia ku wado?
Anigu dalkan waxaan u imi inaan iska dalxiiso, iskaga nafiso, maadaama dee xoogaa maskaxdeedu buuq yara oo fara badan dareentay, inaan iskaga nafiso, jawi iskaga qaato, iskaga daldalxiiso meelaheedaas, xeebaheedaas iskaga dalxiiso. Kadibna aan noqdo, sababtoo ah dee haddaba aniga noqonaya sii socda.
Macnaha ma jirto in gabar ay i keento halkan oo Australia aan u socdo, miyaan u qaadan karaa?
Weligay kuma hamiyin Australia inaan aado. Gabadh cid ii wadda ma jirto.
Waayahay, bal Malaysia markii aad Hargeysa ama Muqdisho joogtay, fikirka aad ka aaminsaneyd iyo markii aad timaaday wixii aad ku aragtay wax nooga sheeg.
Malaysia waxyaabihii aan ka aaminsanaa waxaa ka mid ahayd in laysku sixro kow, oo bise dabada laga gooyo. Waxaa weeye ilaa waanaan caqliga waayin in waxa weeye Malaysia maxaan kale ka aaminsanaa dee kolley ta ugu darnay taasay ahayd.
Dadka jooga ma waxay kula ahaayeen dad xun, ma dad normaala, ma dad fiican markii aad ka maqneyd intaadan imaanin ka hor?
Wallahi dad markii hore aan ka maqnaa, dhalinyaradan asxaabta nahay way yaraayeen. Waxaa weeye dhalinyarada oo dhan, dhalinyarada intaan isku xir kulli intay ka leegyihiin waxaan bartay labadii bilood, saddexdii bilood ee u dambeeyey. Ma garatay? Laakiin waxaan ka aaminsanaa meel waxa weye lays canaado, waxa weye lays xasido, waxa weeye lays sixiro, waxa weeye qof qof aanu bahalkii u ogolayn noloshiisa, waxa weeye ayaan ka aaminsanaa markaas.
Maantana?
Kol adiga qudhaada xitaa waxaa laiga ka aaminsiiyey nin gangster ah, feedho waaweyn, haddii baydankeeda leeyahay dadka baad ku haysta, xoog ummadda saa ugu haysta. Waxaa weeye dee aan laga daba hadlin. Oo hadda ka hor aan kaa hadlayay xitaa anigu arano inaad aragtay. Markaas dee waxaan kuri qabarji, haddaad Saxaaf la hadasho, qambalaf qamdariirag baa tahay. Waxaa weeye adig iyo kuwa kale dadku isku kaad, kuwana kuwan kugu dirayaan, kuwana kuwan kugu dirayaan. Laakiin markaan dib u baadhay ee aan dib u baadhay, reasonkaan dib u eegay ee aan dib u baadhay, number one, adiga ka shaqsi ahaan qof iska degan. Kole hadhowta waxaa odhanaya Saxaaf baa nolosha ku hayo, Saxaaf ka ma ogtaha?
Laa shaka wuxuu dhahayaa.
Ah, kuwii reer committee noloshay ku hayaa buu odhanayaa, ma ogtaha? Laakiin waxaa jirta number one qof iska degan, bulshaawiya, dhalinyarada ku dhex jira, halkiisa iska degan. Waxaa weeye suuqa inta u badan aan lagu arago, gurigiisa iska jooga, waxaa weeye iska degan, tala badan, waxaa weeye qofka la talinaya, waxaa weeye adigu aad wanaag aad u wanaagsan, masha Allah, tabaaraka Allah.
Haddee Saxaafuu la fadhiyaana waa laga dambeysay waaya. Macnaha almuhim wixii aad lagaaga sheegay iyo wixii aad markaad ka maqnayd aad
Waxyaabo badan oo ku arkay way jiraan. Waxyaabo aanan ku aragna way jiraan. Waxyaabo badan ee waxaa weeye ka mid yihiin sixirka. Indhahayga kama qaadin oo dee qiyaama ma caddaynayo, laakiin waxaan tuhun ku maqlo oo xan ku maqlo, been iyo runba waa noqon kartaa. Taa marka laga yimaado, waxaan aaminsanaa inay joogaan dad xasid ah oo xasid ah oo munaafiqiin ah camal oo kale. Laakiin munaafiqiin kuma arag, laakiin dad xaasidiina ku arkay oo jooga.
Oo waddanka jooga.
Oo waddanka jooga.
Sidee marka cilaaqaada idin dhex maray? Sidee ku dareentay xaasinimadooda? Qofka markii wax uu idin dhex maraa dareemi kartaa, soo ma? Sidee ku ogaatay?
Ninkaanaad habeen ku baran, habeeno badan kuma baratid.
Aad iyo aad.
Markaad qof la kulantay, dhalinyaro wada socdaan, dhalinyaradu la socdo baa laga eegaa soo ula dhaqmayo, waxyaabuhu ka daba odhanayo, waxyaabuhu ka daba leeyahay. And then waxaa jirta dhalinyaro badan aan is wada aragnay, 100% waan is wada aragnay, oo asxaabaan magaalada wada marnay. Dad waxaan ku uri aad u wanaagsan oo waxaa weeye aad u wanaagsan oo waxa weeye dee mar walba kula talinayo, waxa weeye ku odhanayo, waxa weeye xataa mararka qaar waxa weeye ku casuumayo oo cunto ah oo waxaan ku uriyo meelo dalxiis le ku geynayo way jiraan. Qof dee adduunka farihiinaas saan u sinayn baana dadkuna u sinayn, xaasidaana way jiraan. Marka waxaan ku ogaaday dhalinyarada ay asxaabta yihiin baan qaarkood ku ogaaday dadka.
Waayahay, sixirkii aad soo hadal qaaday, qof waa la sixir lahayo ma maqasho, ma aragtay?
Maay bele, ma arag qof anigu la taagay.
Waayahay, sheeko macaan badan aan noo soo socoto nolosha iyo jacaylka iyo ku saabsan, laakiin qodob ay dadku aad u xiiseynayaan ayaa jira. Waxaad ka tirsan tahay culimo lagu tilmaamay inay yihiin, ereygaasina oraahdiisa ma habboona anshaxa saxaafadda, laakiin dad dhowr qofooda oo dadka caanka wax ka sheega ee dhaleeceeya ee weerara ee isku tilmaamay inay yihiin dad rufiyaaniin camal oo dadka xogta u soo gudbiyo. Aad markii aad Malaysia timid si toosa ugu biirtay, maxaa kugu kalifay arrinkaa?
Waxaa weeye horta dadkaas, waxaa weeye dee dhalinyarada dadna waa dad qaraaxo soo gudbiya oo funny soo gudbiya. Tusaale oo kale, haddii maanta aad intaad soo fadhiisato aad muraayado iyo TV jijibiso oo viral noqdo videogaagu, camal reaction kaa soo bixinaya. Waxna wax behind the camera ku jiro, dadka behind the camerada ku jira, waxa behind the camerada ku jira laga soo saaraa.
Aad iyo aad.
Dadka behind the camerada wax ka soo saara ma ihi oo.
Waxyaabo badan iyo siro badan iyo nololo badan oo dee dhalinyaro badan ay leeyihiin baan ogahay, laakiin banaanka aanan keenin, oo qaarkood aad u xun yihiin, oo behind the camerada kama soo saaro. Laakiin wixii baraha bulshada yimaada ee lagaga hadlo ee lagu dhawaaqo, sida arrin xasaasiyad la maalmo dhaweyto adiga xaggaaga ka jirtay camal oo kale, waan ka hadlaa. Marmarka qaar waan ku tuurtaa: "Warniyo, waxaas ay soo gaadhay, Saxaaf baa maanta wuxuu sameeyey baytari ban buu isku qarxiyey." Ma ogidin, anigaa og baytari ban. Inaad aragtina mooye ee waad caddayn kartaaye. Waxyaabaha aan ku dhawaaqayo oo kale 100% waan ka fiirsadaa, because mashiin baan leeyahay maskax ah oo igu rakiban.
Tusaale haddaan kuu soo qaato, mar ayaad baraha bulshadaada waxaad ku baahisay in dagaalo culus uu soo socdo. Inta uusan dagaal dhicinba, mar ayaad waxaad ku baahisay in ay jiraan rag qowmuluudiin ah. Haddana waxaad ii sheegaysaa in wixii baraha bulshada yimaada aad ka hadashid, laakiin kuwaas adaa keenay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Wax behind the camera ku jira oo laga soo saarayo, waxaan ka wadaa qof xogtiisa inta la qabto. Tusaale oo kale, live baan soo galay, waxaan idhi Saxaaf dabaq buu iska soo tuuray. Ama anigoo xogtaada og ayaan waxaan sii idhi nin waxaa jira dhalinyaro ama wiil baa jira caana oo raba inuu dabaq iska tuuro. Taasi waxa weeye sheegid aan sii sheegay oo idhi waxaa jira wiil isi soo tuuraya, dabaq iska tuuraya. Ta kalena waxaa weeye anoo soo saaro oo dhaha Saxaaf berri 1da duhurnimo wuxuu iska soo tuuri doonaa dabaq. Marka way kala duwan yihiin behind the camera inaan kala soo baxo iyo in coming soon wax la dhaho aan dhaho. Tan kale ee xun ee anshaxumada qowmuluudnimada ma aansan la soo fadhiisanin, laakiin waxaa jirta inaan idhi dhalinyaro waxaa jira xidhay dharka dumarka ayaa jira. Taasina waxay noqon kartaa qofku hadduu dharkii dumarka uu xidhay ay la dhigan tahay camal inuu wax xun soo wado, kaftan ka ahaataya, wax ka ahaataya. Marka fiidiyoyaashaan arkay.
Waayahay, isla ereygan hadda aad leedahay qoomuluudnimada ayaa lagugu eedeeyey mar oo aad baraha bulshada intaad timaaday aad dhahday aakhiray noo taalaa, qof aan cafinayo male qofkii raganimadeyda u gafay. Muxuu ku saabsanaa kiiskaasi?
Waxaa weeye taas aan ka hadlayay, taa may ahayn maalinkaa hore, laakiin isla just ina wadan aan kula hadlayo baa dhalinyaro aad u badan video baan duubaya YouTube. Xoogaa waxaa weeye jirkayga borotiin iyo waxbaan cunay, waan nastay, waxaan qaadqaaday bir, xoogaa jirkayga feedhahayga iyo murqahayga yara dhismay. Moor aad nasato oo aad seexato fiidkii oo indhoweed live maan soo gelin, oo maadaamaan hawla wadwaday oo wax waday oo safar Muqdisho u ahaa, waxaan seexanay ciyow baan seexanayay 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo, 5 saac ama 4 saac saa u taqaano. Kadib jirkayga iyo feedhahayga oo dee oo murqahayga ii yara dhismay. Kadib waxaan soo xidhay garanka sida caadada ah jiimaradu ay xidhaan markay jirkooda dhisaan.
Aad iyo aad.
Kadib markaan soo xidhay garankii baa soo aruuray, halkaan miskahayga ku soo aruuray. Camal anoo YouTube duubayo sii socda, actionkayga inaad aragto videoyada waad baari kartaa YouTube-kayga, dadku way baari karaan. Inta u badan waan sameeyaa actionka iyo orodka. Marka funny baan matelayaa, qaraaxaan matelayaa, robot robot camal baan matelayaa. Deetana anoo sii ordayo sii socda ayaa qaarkayga dambe ay kaamiradu qabatay camal. Waxaa jiro gabadh igamay soo bixin reaction, ku dhawaad toddoba nin, sideed nin oo qaar public figure ay ku jiraan iga soo bixin reaction. Hadda ka horna subax maalin intaan soo maalin soo kacay, Snapchatka iga soo dhigana surwaal buuma gaaban sita. Marka cawradayda xoogaa xubinkayga taranka ayaa xoogaa ish yar ku yara dhacaysay. Marka ka horna way iga soo bixiyeen. Kadib markaana waxay lahaayeen qooqaaga oo isi soo qaawiyey, haddana waxay dhaheen qooqaaga oo dhaqan xumo bilaabay. Markaas ninkii og ee xogtayda haya ee aniga i og ee xogtayda haya ee ileh qooqaaga waxaa tahay dadka nooca iyo noocaasa, wiil ha noqdo, gabadh ha noqdo, comment kudhigley ha noqdo, caan ha noqdo, waxaa iman doonta maalin aan fiyus jirin, qabiilna jirin, reerna jirin, ma garatay?
Aad iyo
Oo laga wada xisaabtamayo, waayo dembiga aan maanta kalo 90% way iga sii ridayaan. Markaas kiiskaas aniga way igu soo eedeynayeen dhalinyaradaasi ee qaarkood dadku iskuma jiraan oo qaarkood xun. Nin haddaad aragto, nin wax ka sheegaya haddaad aragto, horta nin ragi nin ragi macaayo, nin ragina nin raga waxba ma dhaho.
Laakiin haddaad aragto nin rag ah oo nin raga dabadiisa iyo geedkiisa iyo xubinkiisa taranka iyo wejigiisa iyo afkiisa iyo socodkiisa ku mashquulsan, waa nin raganimadu daciif kaga jirto oo ku sheegaya raggii dumar. Waayo dumarku way ina dhaleen, waynu dhalnay, waynu la dhalanay, waynu qabnaa, waynu guursanaynaa, waana lafdhabarta bini aadamka. Si uu adiga kuu caayo, wuxuu kugu caayayaa ruux dumar ah. Hablo ayaa jira u hiilinaya oo u jibinaya, odhanaya waa gabadh, gabadh iyagiibaa gabadha, because haddii ay ceeb tahay, ayagina way ceebaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Markaas wiilashaas waxaan leeyahay, aniga isoo dhaleecaynaya ee dhaqankayga u gafaya, way is hor iman doonaa.
Waya, Qooqaaga, markii gefkaas lagu geystay aad ayaad u kululaatay, aad ayaad uga xanaaqday, baraha bulshadaad timaaday, aad baad u qaylisay. Sidaad adigu u xanuunsatay, ma u dareentaa marka aad qof kale wax ka sheegaysa inuu sidaa oo kale u xanuunsanayo?
Qof aan xogtiisa iisoo gudbin kama hadlo, 90%.
Waayahay, waxaa jira gef aad u geysatay gabar caana ah oo waddankan Maleeshiya joogta oo aad ku tilmaamtay in saddex nin ay kufsadeen, ma jirtaa?
Haa, waa laysoo sheegay, laysoo gaarsiiyey.
Warbixintaa dadaa kuu keenay?
Warbixinta dad baa i keenay.
Ma dadkaas ma dad Haye.
Waxaa lay tusay anigoo habeenkii xafladdii Puntland joogay, qalalaasyo dagaal iyo la sugayay, adigu adiga iyo inaad dhalinyaro kale islaysaan, inantuna ka mid tahay dadkii dagaalka ku jiray, waan idin sugayno goorta laysku boodiyo, feedh iyo hidh laysla dhacayo. Aan sidaa leeyahay, saxaaf meeyeyda hayo talow tiim saxaafiya maya tiimkii kale aan leeyahay baa waxaa la isoo diray fiidiyoyaal aan inanta ahayn. Inantan aqoon sidaas ah, wallahi been kugu dhaarmay, isoomaanaan lahayn. Aqoon saasaa uma aqoon. Hadda ka hor fiidiyoyaal iyadu leedahay wakaasoo dhibaata la ii geystay oo yar oo go'an oo laakiin nolosheedoo dhan ay markii ay ka warramaysay aan ahayn oo go'an baa la ii soo diray, iyo fiidiyoyaal gabadh rag dhowr nin isugu tegayaan.
Yaa kuu soo diray?
Dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada Maleeshiya joogta.
Kuwa Maleeshiya jooga caanka ah?
Exactly.
Haye.
Caan iyo caan la'aan bay isugu jiraan.
Haye.
Kadib fideogii meeshii markaan imi, waxaan idhi inanta la sheegaya ee layidhi waa sidaas, waa inantahay inantaa. Kadib inantii markaan xogtii dib ka ogaaday, reasonkii dib ka baadhay ee aan eegay, waxaan arkay inaysan ahayn. Dib baan usoo fadhiistay inantii, waan raaligeliyey, public iyo private ba waan u raaligeliyey, oo private dadna waa u faray, publicna waa u raaligeliyey, maadaama aan public ka idhi.
Ma ka qoomamaysa ficilka?
Hayo, waxaan uga qoomameeyey xog aan tafaasiirteeda aanan ahayn oo aan dhammaystirnayn ma soo gudbin jirin.
Ma hor fariisatay gabadha weji ka weji? Ma isku qaabisheenoo in aad ku gaftay ma u sheegtay?
Maadaama anigu markaan u gafeeyey aanan is hor fadhiyin oo aan media fadhiyey, mediaan ka raaligeliyey, cafisna ka weydiistay, waana arkaysaa, haddana waa weydiisanayaa, laakiin waan rajeynaya inaan is aragno.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Barnaamijkana xiise gaar ayuu leeyahay, taasi ayaa sabab ah in uu xoogaa barnaamijka dheeraado. Waayahay, markaan waxaan galayaa dhanka xiriirka. Goormay ahayd markii ugu horreysay oo aad dareentay jacayl?
Markii ugu horreysay aan jacayl dareemo? Markii ugu horreysay aan jacayl dareemo waxay ahayd 2023, 2023-kii.
Okay. Adi maa wax jeclaaday? Ma lagu jeclaaday? Ma is jeclaateen?
May, waan is jeclaanay, laakiin waa laga daba shaqeeyey, waa lasku kaadiray.
Aw hadeer?
Asxaab baan nahay.
Asxaab baa tihiin, waad is xiriirisaan?
Yee, waan wada hadalnaa, waxaan u baahanay iga caawisaa, qarash waan weydiistaa, ayadu way weydiisataa, lilaahi naga dhexaysa, nalama kala dhex galo.
Dabadeed?
Kadib inantaas dhalinyar baa isku kaya dirtay aan saaxiibnahay. Hadda ayada weydiisay, igu tiri ma jiraa wiil saaxiibka ah oo ku khiyaamay ama saaxiib ku khiyaamay ma jira, wiil iyo gabadhba? Addis Ababa baan inanta isugu nimi, waa reer UK inantu, Ingiriiska. Addis Ababa baan isugu nimi. Kadib dhalinyaradii dhalinyaro ka mid ah ila socday baa wiil ka mid ah igu diray inantii. Wuxuu uhi waa kan shalmad raac, gabadha doonu la sheekaysanaya, markaad soo wacdo anaa saaxiibkayga ku karaahsadaa, mararka khadka xumaado taleefanka diyaarad buu kugu saaraa, waxyaaba aad u badan buu iga gudbiyey, documentiyo aad fara badan. Wuxuu tusay fiidiyoyo Habla iska asxaabnahayo Burco iyo Hargeysa iyo aan ku wada duduubnay Snapchat dadkiisa iyo maadaama isagu uu mobile iPhonekayga iPhonekiisa ka quality badnaa. Hadyadaha laga keenay aan kugu daree, hadyadaha ugu qaalisana laga keenay ee moobiladu ka mid ahaayeen, ee saacadaha iyo suumanka iyo dharka ku jireen, 40% buu isagu qaatay. Kadib wiilka saaxiibkay aan soo kaxaystay, tigidhka anuu kasoo bixiyey, go-aan baagiisa noloshiisa dhan qaabilay. 2 wiig baan joogay, oo waxaa weye labadiisa wiig baa anigu aan qaabilay. Wuxuu uu sameeyey, inantiiba igu diray, uu iga daba shaqeeyey, saas ugu diray inanteeda. Waa wada joognay baas, magaaladeedaan iska baashaalaynay, magaaladeedaan iska wareynay. Kadib way noqotay dhogmatiyo badan, dhogmatiyo badan oo tusaale waa anigoo kugu dhaha, "Saaxiib, waan tegayaa, Muqdishoaan qabanayaa," ama tusaale oo kale waxaan u baxayaa halkaas, insha Allah noloshaasaan rabaa, sidaas sidaas saas. Kadib waxaan u sheegay wiilka inaan tegayo oo aan Burco tegayo. Hargeysa markaan ka dego ee aan Addis Ababa ka tago, Hargeysa aan tago, inaan maalinkan tago, maalinka ku xigta Burco qabanayo, in waxaa weeye aan halkaas iyo adigu qabanayo. Kadib wuxuu yidhi uu inantii ugu sheegay saa markuu hadda u tago, haddaad been iga moodeyso arag, Burcuu tegayaa, gabadh bay isjecel yihiin, halkaas ugu tegayaa, adigana lacagtu kaa qaatay. Inantaas lacag bay siin jirtay xataa, oo markaan weydiisto 2000, 3000, markaas dee jeebkaygu markaa u madhnaa. Waxaa fiican qof walba inaad wixiisa u qirto.
Ha, hadda waa buuxa ka wadaameen.
Hadda qudhida waan isaga baahanay haddii cid waxay dirayso.
Ay, dabadeed ka waran, dabadeed jacayl ma samaysay?
Dabadeed ayo hadeerto waan inkiray, waan sameeyey, ilaa haddaayo hayaa.
Ma iyadii mise qof kale?
May, ayadii. Waxaan nahay best friend, saaxiib aad isugu dhowanahay.
Waaya, hadda haddii lagu yidhaaho gabar xulo, gabar aad guursato xulo, gabar noocee ayaad xulan lahayd?
Horta kow, gabar Soomaaliyeed baan guursan lahaa. Media aan ku jirin, social media. Kalena media waan ku jiraa, ayaduna media kuma jirto, laakiin hadhowta markay timaado khasab way soo gelaysaa maadaama qof caana ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin anaa markaa ka baxay social media. Marka waxaan ku dooranayaan kuu sheegayaa. Kow, gabadhaasi inay midabkeedu, haddaan eego midabkeeda, oo midabada, inkastoo midabada dumarku dee kulli wada qurux badan yihiin, laakiin midabada anigu aan aad uga helo uu yahay midabka brownka. Gabadhaas inay gabadh buuran, dhuuban, dhexaad ay tahay, aanay buurnayn, dhuubnayn, oo gabadh dhuuban ay tahay. Gabadh dheer aanay ahayn, dumarka gaagaaban ay ka mid tahay. Ilaa waana caqliga waayin. Gabadhaas inay diinteeda aad diinta ugu dhowdahay, oo qof aad waxaan ku xagga diinta aan laga marin ay tahay. Gabadhaas inay tahay gabadh familkeeda u baari ah, oo aad iyo aad familkeeda u baari ah. Waayo, familkeeda baari haddii ay u noqoto, aniga iyo familkeygana baari bay noqonaysaa, na baari baan noqonaya. Laakiin haddii aysan familkeeda baari u ahayn,
adiguna waxba kuuma ah.
Anigana waxba ima noqonayso. Gabadhaas waxaa weeye wax baratay, midabkeedu brown yahay, aanay buurnayn, dhuubnayn, meel dhexaad ay tahay, weliba dhuubnaan ha usii yara badnaato. Waxaa weeye wejigeedu suu doono ha ahaado, waayo laakiin wejiyada aan ka helo dumarka ee anigu anaad u jecelay waxaa ka mid ah dumarka wejigoodu dhuuban yahay, sankoodu dhuuban yahay, afka yar leh, indhaha waaweyn la suniya, tushkana aad baan u jecelahay dumarka leh.
Waa samaysata qoftaa rabtid nashqada dhanba.
Ha, laakiin calafku waa cajiib meel
Waayahay, calaf waa cajiib, looma cagacagee suceesh noqonaa calafkeen qore u yiri. Waayahay, qooqaaga guushaada yaa ka dambeeya?
Guushaydaan gaadhay?
Ah.
Xagga saaxiibka mise xagga familka mise xagga bulshada?
Qof un.
Shaqsi baa la sheegaya miya?
Ah.
Shaqsi way adag tahay inaan sheego qura, waayo guusha aan maanta haysto dad badan bay la gaadheen.
Marka shaksi way adag tahay.
Shaqsi way adag tahay inaan keligaa taa abaaro.
Waayahay, waa kuma saaxiibka kuugu dhow noloshaada?
Wiil ama gabadh?
Midka kuugu dhow.
Waxaa macquula mogtahay hal wiil iyo hal gabar inay kuu dhow yihiin, laakiin labadooda hal uu zaa'id kuugu sii dhow yahay.
Saddex qof baan saaxiib lahay.
Saddex qofood ayaad saaxiib la tahay, haye.
Laba waa gabdho.
Laba waa gabdho.
Halna waa wiil.
Haye.
Ugu yaraan wiilkaas 9 years ma saaxiib nahay ama 8 years.
Haye.
Ilaa 18-kii. Ciidin Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Haye.
Aad baan halkan uga salaamayaa.
Gabdhuhuna?
Gabdhahana inan Asmaa la dhahaa, waa editorad.
Asma.
Asmaa la dhahaa.
Haye, waa editorad.
Waa editorad social media, TikToktay joogtaa.
Haye.
Halbowluhuna waa Zaynab Jiji.
Zaynab Jiiji. Saddexdaa waa.
Saddexdaasaan.
Waayahay, daawadayaashu si ay u helaan caddayn kalsoonida aad ku faantay oo aad sheegtay, caddayn tusaale ah oo waadixa mana siin kartaa?
Oo sideeya?
Wax un aad noogu caddaynaysa dadkaas kalsoonida iyo wixii aad sheegtay inaad adiga u haydo inay kuu haayaan, wax aad ku caddaynayso, haddaad taleefon noo wacayso, haddii aad wax nooga sheegayso kalsoonidiina heerka ay gaarsiin tahay, especially in taleefon aad noo wacdo oo aad wax aan jirin aad u sheegto oo aad dayriso, ku xanaaqdo, u carooto saaxiibka markaa la gartaa mugti. Intaa ma samayn kartaa?
Asma mooyaane inta kale waan samayn karaa.
Waayo Asma?
Asma media hadalkeeda uma ogola, waayo wejigeedana ma soo dhigto, kamana hadasho, xataa hadday live soo furato.
Waayahay, maadaama laba gabdhood ay ahayd, gabadha kale noo qaada.
Zaynab Jiji iyo Muxiidiin.
Ah.
Waan idin wici karayaa.
Zaynab noo wac.
Okay, mobilkayga ii dhib.
Daawade, Qooqaaga kalsooni buuxda ayuu isku qabaa. Saddexda qofood saaxiibada dhabta leeyahay mid ka mid ayuu noo wacayaa, isagoo mataalaya in qofka uu rabo inuu jaro oo kale. Jawaabta iyo falcelinta qofkaa ka timaad ayaa lagu ogaan karaa in Qooqaaga waxa uu inoo sheegay ay tahay wax saxa iyo inay tahay wax qalada.
Okay, waa ku kalsoonay saaxiibade.
Waayahay, Zaynab noo wac.
I know inuu call ku hadlayo. Zaynab khadka waa ku jirtaa.
Awow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Awow, iska war Zaynabey?
Waa fiicanahay, u seetaa.
Waan dayriyaa sooma. Awow, xaaladda adiga ka waran, familkii iyo carruurtii?
Khayra, warkaysii.
Wallahi alxamdulilaahi. Niyow awow, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Haya, khayr sheeg.
Awowey, waxaa jirta niyow dad asxaaba oo saaxiiba oo isu awowa, isu habaryara, isu eeda, isu inadeera, isku famila, isku nafa, isu awowaa baynu ahay, soo ma?
Haa.
Awowey, waxaan doonayaa miidiyahayga waxaad gacanta kaga haysaa TikToktayda, labadayda TikTok, YouTube-kayga, akoon bangigayga lacagta waad haysaa. Waxaan rabaa awowey inaad dhammaan Gmailada iyo passwordhada haysana iisoo wareejiso, dhammaan wax allaale wixii aad gacanta ku hayso aad iisoo wareejiso, dhammaan miidiyahaygana iska remove garayso, iska saarto, nolosheedana si laga weyn aad iska saarto, saas iskaga remove garayso.
Are you see fucking serious?
Maxaa dhacay awow?
Ma run bay kaa taa?
Yes, run bay iga tahay awow, waayo.
Awoodda nagada ciyaarta, waxaa lagu kaftamay wax lagu kaftamaa jiray.
Listen to me, awow.
Wartay, ma run bay kaa tahay? Igadaa waa hargabsanahay, ha igu ciyaaray.
Ama excuse me, excuse me awowe, ana kuguma ciyaaro, ciyaarna kuma soo waco, weli ana kugu ciyaaraya kuma soo wicin. Real baan kaala hadlayaa awowo. Alaab igu soo wareeji miidiyahayga iyo lacagtayda iyo duunyadayda, saaxiibtinimada faraha iga qaadila awowe, khasab iguma haysatide.
Maxaa dhacay? What's going on?
Dee anaa waan go'aansaday, waxaa iga soo
Siinayaa, ma wax dhibaa jira?
Maya, anaa go'aansaday. Maya, waan go'aansaday.
Qof wax kugu samayn.
Haa, anaa go'aansaday, nafteeda go'aan ma laha.
Oo ma lagu soo diray?
Yaa isoo diray? Dee maxaad ka sheekanaysaa? Ma qof la diradii malaysaa?
Sidii ilmihii baad ila hadlaysaa, maxaa kaa khaldan?
Listen to me, dadku way ismaqlaan, way isdhegeystaan.
Waan kaa xishoonaya, waan ku xushmaynaya, waan ku xurmaynaya.
War miyaa cabsantaha, awow?
Ya?
Miyaa cabsantaha?
Cabka annaga ma khamriilaad nagu taqaana? Waxbaad cabsanta horta sad noola hadlaysa annaga.
Maxaa kaa khaldan waayahay? Ma caadi ma taha?
Dee caadi baan noo waxay baan
Yaa ku dhinac maray?
Awow, iisoo wareeji waxayga, waa iisoo wareeji dee gmailada waxayga iisoo dir iyo lacagtayda iyo kharashkayga ma adigaa?
Sidii abaha xumay, awowe, what's going on?
Makaga bisadaad ka sheekanaysaa maxay tahay?
Awow, bisada baa dabada lagaaga jiro, maxaa khaldan, awow? Iga daadi haddaa baraankii ku sameynaysa ii sheeg haddaa
Awow, wax awow, anigu baraankii baan ka duba anigu cid. Awow, maxaa kugu dhacay xilligan kusoo wacayo? Maleeshiya waqtigeeda eeg, xilligan kusoo wacaya bal eeg.
Ay, maxaa jira, awow?
Waan go'aansaday, waan go'aansaday. Iisoo dir gmailadeeda niyo awow, hadalkama gaadha anugu yahay.
Hadda waa kusoo diri maayo, hadda waa habeeni wax samaysaa aniga.
Habeennimadaan rabaa, awow.
Ku dhowdahay berito markaa tartiibtaada u degtid ee ku arko inaad beri isla sidii ku taagan tahay waan kugu wareejinayaa, so waa inoo berito.
Haddaan rabaa.
Waaryaa ku wareejin karee, wax ii sheeg.
Okay, berito leeyaan lagu waayin. Ah. Okay, sene waa taas. Muxyidiin ha ma u qora inuu fadhiyo.
May Qaatayba qaatay. Caqliyan markii la fiiriyo, weli waxay tijaabinaysaa qofkan inuusan cillad hayn, la cadaadinayn, bistoolad lagu hayn, sababtoo ah haddii dee qof saaxiib dhaba iyo waxa aysan ahaan lahayn, war macnaha saas leedahay waxaaga qaaday dhile. Marka waxay taa caddeen u tahay in wixii qooqaaga uu inoo sheegay inay sax tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa qooqaaga. Zaynabna halkan ayaan ka salaamayaa. Waxaa jirto in la isku haysto sanadkaaga. Dadna waxay leeyihiin cunug wiilkuu yar yahay, kuwana waxay leeyihiin "Ha sheegin dukaa ka nool ficiisa." Imise sano jir aad tahay?
19 years.
19 sano?
Yes.
Matoor 60 sano ku saareen.
Caqliyaddu waa wax loo dhasho, wax layska keena maaha.
Aad iyo aad.
Marka hidiyo dhaqan baanu leeyahay.
Way adduunka maxaa ugu necebtahay?
Bini aadam mise wax kale?
Wax un bini aadan wuxuu sameeya ha ahaado.
Adduunka waxaan ugu necabahay qofka ribo dhakada iga saara, wax aanan ahayn igu sheega.
Waya familkaaga marka laga reebo, yaa ugu jecesha adduunka?
Familkayga marka laga reebo, saaxiibadday Casma.
Qof kaa weyn ma guursan lahayd?
Ha sheegin.
Waayahay, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Mustaqbalka? Wallaahi horta sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynayaa mustaqbal aad u qurux badan. Anigoo dee waxaa weeye intaanaan haysta Ilaahay in kale igu sii daro. Waxaa weeye haddii badankeeda leeyahay dadkayga iyo dunideyda iyo dee wax la qaybsaday. Waxaan ku uri familkayga iyo ciddii ka agdhowna waxaa weeye nolol qurux badan aan aad u geliyey. Wixii masaakiina wax u qaban karayana u qabtay, aniguna qof wax ah oo meel ka soo baxay oo la tirsan kara aan ahay.
Waayahay, qooqaaga weligaa ma ciishootay inta baraha bulshada aad ku jirtay, noocay doonta ha ahaato?
Haa.
Maxay ahayd? Wax la sheegi karaa mise waxaan la sheegi karin?
Waxna waa laga sheegi karaa, waxna lagama sheegi karo.
Intaad ka sheegi kartid.
Laa inay sheegid lahayn.
Hmm? Sheegid ma lahayn.
Wax sheegida malaha.
Waayahay, haddii aad xaas intaad guursatid, maasha Allah, rajo family inaad dhisato aad qabto, oo lagu soo hordhigo kala dooro familkaaga xagee kula noolaanaysaa, Hargeysa iyo Muqdisho, kee baad dooran lahayd?
Hargeysa ama Muqdisho? Aan guursado? Muqdisho.
Sabab?
Muqdisho naftayda habi aad u badan ku dareemaysa.
Hay, Markaa baxda ama meeg kusoo qaadataa?
Ya xabad miyaa?
Meeg ama usoo qaadataa markaa ka tagto? Waayahay, Qooqaaga haddii lagu yiraahdo Waa kaa.
Muxiidiin baa iwacaya saaxiibka. Miyaan ka qabtaa?
Ka qaba, ka qaba.
Hallow, salaamu calaykum saaxiib, iska waran? Anigo anuma lacag baan kaa qaadanayay, taleefonka maxaad iga dhegeysanaysay?
Saaxiib, waan ka yara tegey, maxaad is
War saaxiib, niyow Muxiidiinow, arrin baa jirta kowdhe.
Ee saaxiib, maxaan ku dhahay?
Niyow saaxiib, waxaan u baahanahay maanta.
Guursanaysaa saaxiib?
Ya?
Miyaad guursanaysaa saaxiib?
War ma guursanayniyo saaxiib, wixii lagu guursan lahaaba ma haynaniyo. Bal saaxiib, waxbaan u baahanahay, ma ku weydiiyaa?
Saaxiib, dee lacagta akoonka ku igu jirtay ma lacag saaxiib saaxiib?
Dee saaxiib, lacag baan u baahanahay, $1000.
Ee saaxiib.
$1000 baan u baahanahay.
Waa saaxiib. Awal shan baa ku jirtay, dee inta kale waan kicin saaxiib.
500.
Ya, mayna shantii ku saaxiib.
Lacagtaa ma rabo, uma baahnin lacagtaas, waxbaan doonaya inaan ku qabto.
Haddaa saaxiib.
Lacag adaan kaa doonaya caawa to akoon iyo wax inoogu jirta uma baahni saaxiib.
Dee saaxiib, tii sunnihii isku darna labadii baan lacagta ku jirta soo joogaa saaxiib.
Aan isku darna ma xumaa.
Ee saaxiib.
Lacagtaas uma baahniyo, $1000 oo emergency akoon kama gaadha anigu iyo $1000 oo emergency aan u baahanay saaxiib, dhibaata ay haysatee.
Dee okay saaxiib, nafisaan waa yeesha.
Haye.
Dee isku saaxiib. Ya saaxiib.
Haye, wax saaxiib, bal aad u dhaqso please.
Way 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 saaxiib.
Wallaahi Muxudiinna waa raggeedii. Warniyo saaxiibo fiicfiicana kugu dhacay. Waayahay, Qooqaaga haddii lagu yiraahdo noloshaada wax ka bedel, maxaad ka bedel lahayd?
Nolosheeda?
Ha.
Haddii lagu dhaho nolosheeda wax ka bedel,
Waayahay, waana soo laabanaya iyadana waad aadaad ugu mashquushay.
May, waa ka soo waan soo qabtay.
Haye.
Murugada badan.
Waayahay, wax dib ayaa lagu celinayaa hal khalad oo aad soo samaysay sax haddii lagu yiraahdo, maxaad soo sixi lahayd?
Hal khalad oo aan sameeyey oo lagu dhaho ku noqo?
Ha. Ha.
Ma ciyaalnimadeedii mise caadiga intaan daxayga ahaa ee media ku jiray?
Dee Nin qaangaar oo dembi ajir iyo dembiba loo qoray maraad tahay.
Haddaan dib soo celiyo dhalinyaradii media joogtaan aan asxaabta ahayn, sida adigu ka mid ahayd oo kale, ee aan mararka qaar ku taraaraxay, ee aan wax ka sheegay, ayaan khaladka aan ka galay isla maalinkaas dib ugu noqon lahaayo maan odhanadeen, waa ka joogsan lahaa, waa tirtiri lahaa.
Qof aadan jeclayn lacag dartiis ma guursan lahayd?
Qof aanad jeclayn?
Lacag dartii ma guursan lahayd?
May.
Farqiga u dhexeeya nolosha caannimada iyo tan aadan caanka ahayn muxuu yahay?
Nolosha caanimada waa nolol waxyaabo badan leh.
Haye.
Faa'iidana way leedahay, faa'iido darrana way leedahay. Haddaad dhanka khayrka iyo u badnaato, lambar kow, dhanka khayrka iyo u dhammaato haddii ay beedankeeda leeyahay iyo waxaa dee wanaagsan iyo u badnaato, laa mushkila. Laakiin haddaad dhanka sharka u yara badnaato, sida ayaama dhaweed aan taraaraxay anagu iyo kale, caqabado badan iyo cadow badan baad yeelanaysaa. Nolosha miidiyuhu waxay kaa caawinaysaa dadyow aanad aqoon oo kumanaan kun oo qof ah inay kuu heelanaadaan oo kuu soo kacaan oo jacayl ku tusaan, oo qaarkood laabta ku geliyaan, qaarkood dunyo ku siiyaan, qaarkood wanaag ku siiyaan, qaarkood talooyin ku siiyaan, qaarkood ubaxyo ku siiyaan, qaarkood wax kugu kordhiyaan. Caqabadina way jirtaa maalinka in lagaa helo dhulka lagaa taagaya.
Miiska saaran tahay.
Miiskaa saaran.
Waayahay, waa mahadsan tahay Qooqaaga. Markaan qaybtii ugu dambeeyay barnaamijkan gudagalaynaa oo ah su'aalaha talantaaliga ah. Wax isbeys ma jiro. Markaan koo ku iraahdo horaa laba ka leeda. Waa fasaxanaya soo ma?
Ah.
Waayahay, Soomaaliya magaaladee ugu jeceshahay?
Garowe.
Waa maxay wixii ugu quruxda badnaa noloshaada ayaad aragto?
Anigoo faraxsan markaas arkay.
Adoo faraxsan see isku aragto?
Dee marna maraad emotional tahay, marna maraad emotional ahayn, faraxsan tahay.
Waayahay. 48 saacadood haddii lagaa dhigo madaxweynaha Soomaaliya, maxaad samayn lahayd? Tan oo u fasaxan tahay.
Waa cadi space weelada Soomaa.
Haa.
Okay, maxaa tiri?
48 saacadood madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagaa dhigay.
Kow, waxaan dhammaan wax allaale waxa qabiil iyo qurun iyo reer wada oo dhan waan wada qaban lahaa, jeel god baan ku guri lahaa. Masaakiinta oo dhan waxaan u dhisi lahaa guryo. Dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan waan dumin lahaa, waxaan ka dhisi lahaa guryo aad u fara badan oo dabaqyo ah. Intaan ka gaadho waan maalgelin lahaa. Afar, waxaan samayn lahaa Soomaali waxyaabo badan oo ay kala tirsanayaan ayaan golo fadhiisi ka wada dhigi lahaa.
Maxaa ka mid ah?
In Soomaalidu kala cadhaysan tahay.
Waayo, cidda kala careysa?
Waxaa kala cadhaysan, waxaa jirta shabaab dad Soomaaliyeed baa ku jira, fikir kale ay aaminsan yihiin oo dhalinyarada dagaalamaysa oo dhalinyaro Soomaaliya inay la dagaalamaysa, fikirkooda la bedeshay. Kuwaas camal oo kale waxaan ku soo dabaali lahaa dhinaca wanaagga ee ugu badan ee ugu wanaagsan si aan u soo xerogeliyo. Xataa haddii ay gacan gaadha waa geyn lahaa. Waxaan samayn lahaa horumarro aad u fara badan, sida diyaarado aan leenahay, eeriboodo aad u fara badan, deegaano aad u badan oo aan dhisnayn oo aan dhisi lahaa, macdan fara badan oo dhulkeena ku jirta oo aan soo saari lahaa, shidaaladeenna oo aan soo saari lahaa, khayraadka dalkeena ku jira oo aan soo saari lahaa, sida dalka caalamka anoo la kaashanaya oo dalalka caalamka siinaya 5% ama 10% siinaya, aniguna 90% ama 99% ama 95% qaadanaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad u samayn lahaa masaajiddo aad u fara badan. Waxaan dhanka diinta u badin lahaa oo waxaa weeye dee maadaama muslim oo diintuba hadda ayna dee khafiifin uga hayno, diinteenu ay sax tahay, waxaan joojin lahaa oo ka soo saari lahaa sharci waxyaabaha ragga ku dhaqmayaan ama waxyaabaha dumarka ku dhaqmayaan ee aan diinteena ogolayn.
Somaliland ictiraaf masii lahayd mise midnimadaa ka shaqeyn lahayd?
Maadaama 48 saacadood lay siiyey oo waqti golo fadhiisi iyo isu fadhiisi aan laga gaadhaynin, warqadda waa u shaanbadan lahaa, horey kasii qaatan ka odhan lahaa.
Waayahay, gabar waalidkaaga raalli ka ahayn ma guursan lahayd?
May.
Gabar guur soo martay ma guursan lahayd?
May.
Gabar aan indho lahayn haddii ay jacayl kuu soo bandhigato, daacadna ay ka tahay, ma guursan lahayd?
Haa.
Ma aaminsan tahay fikirka Soomaalida ay aaminsan yihiin 4.5 inay jiraan dad laga tiro badan yahay ama dad la liido iyo dad aan laga guursanin iyo ma aaminsan tahay?
May.
Maxaad samaysaa markaad niyad jabto?
Markaan murugoodo
Niyad jabto.
Micnaha laba weeyaan.
Disappointed, waa niyad jabtay, murugadana way soo galaysaa leh.
Haa, de marna waa maraad hadaf aad doonaysa intaad gaadhi weyda aad ka niyad jabto, marna waa mar emotional lagaa dhigo oo waxaad diidaysa lagu keeno.
Waa isla.
Marka wixii aan doonayey aan waayo, tusaale kale anoo kaamiradan doonayey oo waqti badan usoo huray, waqti badan usoo huray, haddii aan waayo, wadadii aan markii hore u maray un baan ka baydhayaa oo dib baan u doonanayaa. Kama hadhayo ilaa aan kasoo helayo. Laakiin haddii waddo kale la ii dee waxa weye emotional la iga dhigo oo kale, oo wax aanan dee naftayduna ku qanacsanayn, anna aanan aad uga helin la iigu soo lad qabto oo kale, oon emotional noqdo markaas oo kale, laba ragcadood baan tukadaa oon seexdaa.
Maxaa kaa farxiya?
Hooyada Ilaahay u naxariisto.
Haddeer?
Ha.
Had soo hooyo sooma dhiman?
Haa.
Haddeer maxaa kaa farxiya?
Dee marka laygu dhaho Ilaahay hooyadaa u naxariisto, qofka hooyada u duceeya.
Hooyadaa markii loo duceeyo. Waa yahay, wixii kugu qaalisanaa abid aad gadato muxuu ahaa?
Wixii igu qaalisanaa ee aan gato wuxuu ahaa laba mid oo ugu qaalisanaa. Dhar isku jooga waxaan siistay 1100 Oo dollar.
Oo dollar. Mobilkaaba ka badan.
Mobilka anigu baan gadanin.
Okay.
Waayahay, jacaylka aragtida koowaad ma aaminsan tahay?
Jacaylka?
Aragtida koowaad.
Isla marka la is arko la is jeclaanayo. Mayma aaminsani, ka helid baan aaminsanahay.
Waayahay, saddex ka mid hibooyinka gaarka uu Alla kuguma nadaystay wax nooga sheeg.
Hibooyinkayga gaarka ah? Kow, hadalka. Laba, talentiyo badan oo aan jidhkayga qaar ka samayn karo.
Maxaa ka mid ah?
Saan ma odhan kartaa?
Okay, maxaa kale? Ni adi waa Eh.
Kan kale day.
Subxaan Allah, iigu celi bikaad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Dhegteedaan dhaqaajin karo.
Oh my God, talented. Waayahay, anigu waan kaa qeelshay.
Sankaygaan carabka taabsin karo.
Haye, okay, wala waxay soo xasuusinay Muqdisho jooga oo carabka inta saari jirayba. Ha, waayahay, bishii celcelis ahaan raggu lama weydiiyaa la yiri mushaarkooda, dumarna da'dooda lama weydiiya. Celcelis ahaan lacagta kusoo gasho $1000 ma ka badanta?
Bishii? Haddaaban Maleeshiya joogaa, waxaa igu baxay 3 bilood ku dhowaad baan joogaa, bishii saddexaad bay socota, waxaa igu baxay 10,000 lacag gaadhaysa oo dollar.
Qof aad isjeceshiin kiladaada ma bixin lahayd?
Qofaan isjecelahay? Yes.
Waayahay, kala dooro Saynab Jiji iyo Muxudiin. Soo Muxudiin ma hayn? Waa ka Saynab Jiji iyo Muxudiin, mid dooro. Saaxiib, anigaa ku jecel sax dartaa caashaqa laaykax.
Way adag tahay, khasab sooma?
Qasab. Haddaad itiraa marunbax, hey, jirka waa.
Midna waan ka tegaya, midna waan qaadanaya.
Aad iyo aad.
Muxuyaan ragaan ka tegayaa, Zaynab baan qaatay.
Waayahay, walaasha ama xaaskaaga?
Walaashay.
TikTok ama Snapchat?
Snapchat.
YouTube ama Instagram?
YouTube.
Lacag ama jacayl?
Jacayl.
Tina Fere iyo Zainab Jiji?
Zaynab Jiji.
Adduunyada yaa ugu jeceshahay?
Familkayga marka laga tago soo jira.
Ku dar.
Aabahay.
Ma jirtaa fanaanad aad crush ku tahay?
May.
Waayahay, waxaa la yiri xaaskaaga oo uur leh, laba mataanaana wadda, walaashaa iyo aabbaha ayaa bad ku wada dhacay. Laba qof ayaad badbaadin kartaa, ayaa badbaadin lahayd?
Xaaskayga.
Oo uur laba mataanaha wata, walaashaa iyo aabbaha.
Walaashay, aabahay baan badbaadin lahaa.
Xaaskaaga oo laba caruura uur ku leh waxaa dhihi lahayd soy.
Xaasna waan helayaa, ubadna Ilaahay wuu siin karayaa. Shalay siduu ii siiyey maantana ii siin karaya, laakiin walaal iyo aabba ma helayo.
Yaad nolosha la wadaagi lahayd, qofaad jeceshahay iyo qof ku jecel?
Qofaan jecelahay.
Qofkaad jeceshahay hadday ku dhahdo baraha bulshada jooji, maxaad samayn lahayd?
Waan joojin lahaa. Qofaan jecelahay soo maa?
Haa.
Waan joojin lahaa.
Qaladka ugu cuslaa ee noloshaada aad adigu ka gashay muxuu ahaa?
Naftaydaan ka galay. Inaan social media soo galo.
Ma jirtaa qof aad jeceshahay inaad dib ula kulanto?
Haa.
Waayo?
Saaxiibkii Muxiidiin.
Waayahay, sanadkee kuu qorshaysan inaad guursato?
Horta sanadka Ilaahay ka dhigo insha Allah, laakiin wax sanad aan qoondeeyey imika oo aan meel ku xidhay ma jirto.
Markii ugu dambeysay aad oysa ma xasuustaa iyo sababta?
Haa.
Sababta?
Dee markastoo hees hooyo aan maqlo waan ooyaa, laakiin dee xalay baa ugu dambeysay waan ooyey.
Waayahay, sababtu maxay ahayd? Hooyo darteed?
Haa.
Waayahay, ma jirtaa abaal cid aad u hayso?
Abaal? Haa, dad badan baa jira.
Yaa ka mid?
Reer committee kuwa ka ahaadaa weliba. Laakiin dadka abaalka aadka u weynee dee real lifeka aan u kulanay, real lifeka aan abaalka ugu hayo. Dadna waa dad aan abaal ugu hayo, aan de media iyo baraha bulshada ama website ama Snapchat meelaha ha noqotay iga caawiyey oo aan meesha ka wada hadlaynay. Dadna waa dad waxaa weeye dee meel waxaa weeye intay istaageen dee aan real life sidaan u fadhino kale u fadhino nolosheeda garab i siiyey. Dadka nolosheeda garabkay siiyey Muxiidiin baa ka koowaa.
Waayahay, caawa waxaad lagu siiyey ikhtiyaarka, waxaa laga dhigay qofka awoodda u leh in uu saaro jagada madaxtinimada Soomaaliya xilligan 5ta sano soo socota. Waxaadna haysataa Farmaajo iyo Xasan Sheikh. Yaad saari lahayd adoo sabab noo raacinayo?
Su-aashaas waa ka gaabsanaya.
Waayahay, adigoo ah shakhsi ka soo jeedo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, in ciyaal Xamar aad mar walba weyneyso, ixtiraamto, u haysto jacayl, u muujiso, fariin noocee ayay diraysaa? Maxayse tahay ulajeedka ka dambeeya?
Okay, sababta kaliftay Hargeysa haddii aan ka soo jeedo ma aha micnaheedu in aan Muqdisho nabcaado. Muqdisho haddaan kasoo jeedana ma aha muhiimadeedu inaan jeclaa inaan nabcaado Hargeysa. Anigu shaksi baan ahay. Dowlad dhan iyo deegaan dhan iyo dad dhan ma xukumo. Shaksi baan ahay. Maalinkii foolitimada guda qarsima jira, maalinka dee qaran difaacayga uu yimaadee qarankayga aan difaaciisu yimaado, nina iguma xukumay, gabadha iguma xukumayso. Waaxdaan ka qaadan karaan ka qaadan karaa. Laakiin sababtan ciyaal Xamar u doortay baa waxay tahay: kow, ciyaal Xamar waa dad bilaa cuqdada. Laba, ciyaal Xamar waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Saddex, ciyaal Xamar waa dad jecel dadka qof waliba inuu horumar gaadho. Ciyaal Xamar waa dad adigoo maanta aan followers haysan haddii aad u tagto ku gaadhsiinaya followers aad u badan ilaa milyan ay kaa geeyaan oo kaa farxiyaan. Ciyaal Xamar waa editor aad u fara badan baa ku jira oo aad ku edit garaynaya oo aad ku buunbuuninaya. Ciyaal Xamar waxaa ku jira comment ku dhigley aad u fara badan oo haddii ay kaasoo horjeestaan aanaad lugtaada midig lugtaada bidix daba dhigaynin. Ciyaal Xamar waa dad ixtiraam badan, aad u ixtiraam badan. Ciyaal Xamar waa dadka markasta farxadda ku abuuraya. Markaas ciyaal Xamar, I love you ciyaal Xamar, sababta oo ah marar badan oo murugeysnaa bay farxadii abuureen. Marar badan oo aan dhulka alabay Ilaahay baa wax kor u qaadee ay i taageerano kor ii qaadeen. Marka waa dad annagoo aan is aqoonin haddana ayagu waa dad abaal loo geli karo oo abaal gudi kara oo loo tegi karo oo la martiyi karo, martisoorkana yaqaanaa, xagga maalkana dee ku fiican, maasha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn, yaa jecesha halkan inaad raaligelin hawada u mariso? Waa mid. Sidoo kale, yaa jeceshahay fariin khaas inaad u dirto? Barnaamijkan labada su-aalood ayaa gun iyo gabagabo ah.
Maxaa tiri? Mid qof baad u diraysaa?
Fariin qof, fariin u dirso qof, midna qof dee aad is leedahay wuu ku habboon yahay maanta inaad halkan ka raaligeliso, raaligelin hawada u mari.
Zainab Jiji aan hadda qalad ka galay iyo Muxiidiin baan aad u raali gelinaya.
Aad iyo aad.
Marka koowaad waxaa lay saaxiibayaal, waxaad tihiin saaxiibayaal naftooda horayaala, waxaad tihiin saaxiibayaal aad u wanaagsan, waxaad tihiin saaxiibayaal aad u qurux badan, waxaad tihiin saaxiibayaal naftooda ii hori kara, waxaad tihiin saaxiibayaal aan la tashto, waxaad tihiin saaxiibayaal naftayda wakiil ka noqon kara, waxaad tihiin saaxiibayaal keligii maahe dunida oo dhan maamuli kara, waxaad tihiin saaxiibayaal aad u goba, waxaad tihiin saaxiibayaal aad u nasaba, waxaad tihiin dadka aan ku tashto oo saaxiibadaya oo garbahayga ah. Aad baan saaxiib idin jecelahay, aad baan idin raali gelinayaa. Ilaahay raalli ha idinka noqdo saaxiibayaal. Anigu raalli baan idinka ahay. Naftaydu saaxiibayaal raalli bay idinka tahay. Naftaydu saaxiibayaal happy bay idinku dareentaa.
Saaxiibayaal, idinkuna naftiina happy bay igu dareentaa. Aad baan idin jecelahay, aad baan idin raaligelinayaa, isla fariintana ayagaan u dirayaa.
Waaba israacsat, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee aad inoo hurtay. Intaan barnaamijka soo gabagabeyn, waxaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, ma jiraa inta barnaamijka uu socday wax xanaf ah ama su-aal aad dhibsatay ama wax aadan jeclayn oo aad jeclaan lahayd inaan ka jaro?
Oo su-aalaad weydiisay ah?
Waxay wax un aadan ku qancin barnaamijka oo aad jeclaan lahayd inaan ka jaro.
Haddii ay arrimaha siyaasadda markaan ka hadlayay ama arrimaha dowladaha ama arrimaha deegaanada ka hadlayay, hadday wax khaldan camal markaad edit garaynaysa aad ku aragto, naftaadu waxay diidantayduna way diidan tahay, ka jar.
Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkan waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Intaan haddii aad soo gaarteen, waxaan idin leeyahay malaayiin jeer mahadsanediin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Saxaaf Podcast oo caawa uu igu madlansanaa saaxiibkee, walaalkee, qooqaaga qaranka oo dhowaan safar u ah magaalada Muqdisho, walow aan su-aalaha barnaamijka intuu socday aanan kusoo darin laabashadiisa Muqdisho, laakiin aan kaga gol leeyahay barnaamijyo kale aniga isaga aan wadi doono insha Allah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale, meel kale, Maxamed Saciid Saxaaf, maca salaama.